Midowda Yurub ayaa ku kala qaybsamay sidii xayiraad buuxda loogu soo rogi lahaa shidaalka ay dalalka xubnaha ka EU-du ka soo iibsadaan dalka Ruushka, iyadoo inta badan dalalka Midowda Yurub ay si xoogan ugu tiirsan yihiin shidaalka iyo gaaska laga keeno Ruushka. Dalalka ka soo horjeeda in la joojiyo shidaalka Ruushka waxaa ka mid a waddanka Hungary oo ku dooday inaanay xilligan diyaar u ahayn in si rasmiya loo joojiyo shidaalka ay kala soo degaan Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban ayaa warqad uu qoray madaxa Midowda Yurub ku sheegay inaanay suuragal ahayn in shirka ay madaxda Midowda Yurub iskugu iman doonaan toddobaadkan lagu gaadho go'aan ah in gebi ahaanba mar qura la wada joojinayo shidaalka laga soo iibsada Ruushka, isagoo xusay in loo baahan yahay qorshe muddo dheer ah oo lagaga bixi karo ku tiirsanaanta shidaalka iyo gaaska ay dalalka Yurub kala soo degaan dalka Ruushka. 27-ka waddan ee xubnaha ka Midowda Yurub ayaa la filayaa inay dhammaadka bishan lagu jiro ee May iskugu yimaadaan shir lagaga arrinsanayo sidii loo hirgelin lahaa hindise hore loo soo jeediyey oo ah in xayiraad la saaro shidaalka laga soo iibsada Ruushka, iyadoo hirgelinta qorshahana ay caqabad ku noqdeen dalal ka mida Midowda Yurub oo diidan in si deg dega loo joojiyo shidaalka uga yimaada dhinaca dalka Ruushka, maadaama oo ay dalal ahaan si xoogan ugu tiirsan yihiin tamarta ay ka helaan dhinaca Ruushka. Ururka Midowda Yurub ayaa sheegay inuu ku howlan yahay sidii uu dhammaanba dalalka xubnaha ka ugu wada qancin lahaa inay oggolaadaan joojinta shidaalka laga soo iibsada Ruushka, waxaana ay sheegeen inay urur ahaan u baahan yihiin cod aqlabiyada oo lagu ansixiyo hindisa sharciyeedkooda ah in xayiraad adag la saaro shidaalka laga soo saaro Ruushka si ciqaab looga dhiga dagaalka uu kusoo qaaday Ruushku dalka Ukraine oo socda muddo ka badan 3 bilood. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.